Xawraa waxaa la yidhahdaa gabadha yar ee quruxda badan ee dhallinyarada ahbaa xawraa la yidhaahdaa. Mujaahid asagu wuxuu yidhi xawraa waxaa laga wadaa allatii yaxaaru fiiha darf, araggaaba ku wareerayaba, indhahba ma sii kartidba quruxda ay qabtaba. Xuuralciinta laguu sheegaya Mujaahid wuxuu yidhi waa taa. Maxaa jira? Min riqati aljildi wa safaa'i allown, maqaarkeeduna aad buu u jilcan yahay, midabkeeduna aad buu saafi u yahay. Xasan baa sanad saxiixa waxaa looga wariyay asagu inuu yidhi xawraa waxaa laga wadaa shadiidatu bayaadi alcayn, shadiidatu sawaadi alcayn, isha meesha cadna midda ay aadka u caddahay, midda meesha madowna ay aadka u madowdahay, xawraa baa la yidhahdaa. Ciin markaan u nimaado, alciin ayaduna waa jamac, mufradkeedu waa caynaa. Muqaatil asagu wuxuu yidhi caynaa, alciin waxaa laga wadaa mufradkeedu waa caynaa buu yidhi, waxaana laga wadaa xisaanu lacyun, naagta aadka u indho qurxoon baa la yidhahdaa ciin, caynaa la yidhahdaa. Ninka aadka u qurxoon asna caynaa waa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi marka gabadha quruxdeeda waxaaba ka mid a ittisaacu caynihaa fii duul, gabadha isheedu inay ballaaran tahay oo indha waaweyn tahay, gabadhu quruxdeeday ka qiimo tahay. Waaya intaa markaan ka soo gudbo, siday u yaallaan gabdhaha xuurulciinta ah? Gabdhaha xuurulciintaa siday u yaallaan iyo Qur-aanka kariimka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga tilmaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan qur-aanka aan maqlayna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay, waa qayb ka mida Qur-aanka kariimkaa siduu u tilmaamay gabdhaha xuurulciinta ah. Ilahay horta wuxuu noo ballan qaaday dadka jannada gala Ilaahay inuu u guurin doono gabdho xuurulciina. Meeqaa ugu yar nin janno galay gabar la siiya? Meeqaa ugu yar? Labaa ugu yar, sida axaadiista ku timid, laba gabdhood ayuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dadka jannada ku jira inay iska maxaanku ra santeecsanayaan oo iska dangiigsanayaan sariiro aad u qurux badan oo aad u cajiiba inay isaga maxaanku ra damaashaadayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa jannada inay joogaan gabdho araggooda uu gaaban yahay oo raggooda mooye wax kale aanba arkin oo ayagu keliya raggooda arka, cid kaaga hormartayna ma jirto.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Meesha garoob lagama yaqaano, waad fahmaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa kaannahunna alyaaquut waalmarjaan. Dhagxaantaa dadkii arkayba aad u cajiib oo garan kara. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay yaaquut iyo marjaan intaan waa sifo annaga wax nagula fahamsiinaye, way ka sii qurux badan yihiin bay leeyihiin culimmadu. Laakiin bani aadamka si loogu soo dhoweeyo fahmigiisa ayaa waxay yaqaaneen iyo maxaanku idhaha dhagxaantii ay yaqaaneen, axjaartii ay garanayeen ayaa loogu sheegayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa mar kale kaannahunna baydun maknuun, oo kun la qariyey inay la mid yihiin quruxda ay qabaan. Gabdho indha waaweyn oo maxaanku idhaha guryahooda aan ka soo bixin oo maqbiyo ayna yihiin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya.
إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين.
Ilaahay wuxuu tilmaamay annagaa gacantayna ku samaynay, markaasaan waxaan ka dhignay gabdho bikra ah oo wada bikaarooyin ayaan ka dhignay, curuban atraaba, weliba raggooda aad u jecel oo raggooda aad isu jeclaysiinaya, haddana isku da'ah, isku wada da'ah oo wax da'a oo maxaanku yidhaha kala da' badan aysan jirin, maamo waayeelana meesha aysan ka jirin.
فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad maqlaysa inuu tilmaamayo inay jannada joogaan aswaaj mudahara, gabdho la dahiray, cuqdad ma jirto, masayr ma jiro, xanaaq ma jiro, si kalena waa loo dahirayo cudurradan dumarku ay qabaanna ma qabaan. Insha Allahu tacala iyadani dib baan ugu laaban doonaa insha Allahu tacaala. Wax yar waxaan isdul taagayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam muxuu ka yidhi xuurul ciinta. Xadiidkii Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu wa ardaa, nabigu maruu tilmaamayey jannada kooxda ugu horraysa ee gelayda, nabigu wuxuu yidhi waxaadba moodaa wejiyadoodu dayaxa iftiinkiisay la mid yihiin, habeenka uu 14aadka yaa weliba dayaxu iftiinkiisa oo kale ayagoo wejiyadoodu ay yihiin ayay jannada gelayaan. Wuxuu nabigu tilmaamay kooxda labaadna xidigyada xidiga ugu iftiinka badan Oo kale ayagoo ah wejiyadoodu ayay jannada gelayaan. Likulli waaxidin minhum zawjataani min alxuur alciin. Mid kastoo jannada galane Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa laba gabdhood oo xuurulciina ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya. Calaa kulli zawjatin 70 xulla yuraa mukha saaqiha min waraa'i luxuumiha wa xulaliha kamaa yura asharaabu alaxmaru fi zujaajati albaydaa. Nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, gabadhaa waxay wadataa 70 isku jooga ayay wadataa. Aduu dharkaa garo quruxda badan, dharka dhar la'aanna meesha kama jirto. Dharka la tilmaamaya haddaad aragtaanna aad baad ula yaabaysaan. Nabigu wuxuu yidhi 70 isku joog bay wadataa. Wuxuu rabaa nabigu inuu noo tilmaamo gabadha caddaanteedu dharka ma qarinaya. Ilaa baan idinku dheersheeteenna adduunyada kuwa jooga midda ugu caddaanta badan hal mar haddii la saaro miyaa la arkaya? Nabigu wuxuu tilmaamo 70 dhar baa saaran gabadhan. Wuxuu yidhi nabigu sal alay wasalam, iska daa ayada caddaanteeda eh, lafteeda dhuuxa ku jira ayaa waxaa looga jeedaa waxaasoo dhara iyo hilibkeedao dhanba gadaasheeda laga arkayaa buu nabigu sal alay wasalam. Nabigu miitaal yar buuna tusayaa. Wuxuu yidhi nabigu, ka waran koob cad oo cabitaan guduudan lagu shubay? Cabitaankaa guduudan ma muuqdaa mase waxbaa kaaga xiga? Waxbaa kaa xiga. Koob cad, bakeeri cad yaa cabitaan guduudan lagugu shubay, ka waran? Soo looma jeedo? Sida kaa aad ugu jeedaa gabadhaa dhuuxeeda loogu jeedayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Anas ibni Malik nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, low anna imra'atan min ahli aljanna, hal naagoo ka mida gabdhaha jannada jooga, idalacat calaa ahli alard, dadka dhulka jooga hadday mar uun soo fiiri laheed, lamala'at maa baynahumaa riixa wala adaa'at maa baynahumaa. Nabigu wuxuu yidhi adduunkoo dhanba waa udgi lahaa, waa carfi lahaaba, adduunkoo dhanna ayadaaba ifi laheed, samada iyo dhulka waxa udhexeeya dhan ayadaa iftiinkeedu maxaan ku yidhahdaa oo ifin lahaa. Nabigu wuxuu tilmaamay iska daa intaasoo dhan, bani aadamku meelaha uu ka shiira meesha ugu dhibka badan soo meel tinu ku taalla ma ah. Nabigu wuxuu tilmaamayaa walanasiifuhaa calaa ra'siha khayrun min addunya wamaa fiiha. Shaashka ama marada madaxa u saaran, khimaarka yaree madaxa u saaran keliya ayaa adduunyada iyo waxa dhex yaaloo dhan ka khayr badan. Hadduu shaashkeedu dhulka ku soo dhici lahaana dhulkoo dhan baa udgi lahay buu tilmaama nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, quruxdaasi weliba ay qabaan oo gabdhaha qurquruxda ay qabaan qurux dhammaanaysa miya? Ma qurux baaliyoobaysaba? Abadan, bal tasdaad, quruxdaasi way ziyaadi, yasdaadu aljamaal ziyaada bacda ziyaada, quruxdaasi aad bay u ziyaadaysaa buu tilmaamay nabigu alayhi salaam. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, jannada waxaa ku yaalla suuq, suuq baa ku yaalla jannada ahlu jannahu ay aadaan, lacag ma jirto. Suuqan adduunka iga dhin iyo ku dar ma jirto, lacag la'aan baad iska baxaysaa. Wax alla waxa ishaadu qabatana waad adaa iskale, lagaama gaday. Yaa rab, ilaahu jannada nasiib. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, maalin kastoo jimcaha suuqaas baa la aadayaa. Dadku soo inay wareegaan ma jeclo, suuqaabay ku soo wareegayaan, wax alla waxay ishoodu qabatay soo qaadanayaan. Nabigu wuxuu yidhi marka waxaa kacayda dabayl bucaadkii miskiga ahaabay inta firdhisay wejiyadooda ku firdhinaysaa, guryahoodana gelaysaa. Quruxdii ay qabeen ahlu jannuhu ka daran bayba sii siyaadsanayaanoo qurux kalebaa usii kordhaysa. Markay laabtaan ahlu jannuhu ay suuqa ka qaataan waxay rabeenoo guryihii ay aadaan, reerihii markay u tagaan reerkoodii baa yaabaya. Markaasay leeyihiin, war qurux badanidiina maxaa is soo bedelay? Aad baad u qurux badnaateen, maxaa idinku dhacay? Markaasay leeyihin, wallaahi adinkuba aad baad u qurux badan tihiinoo sida haddaa aan idinkaga tagna ma tihidiin, adinkuna aad baad u qurux badan tihiin iyo adinkaa naga qurux badan baa laysdhahayaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, jannada dumarka joogaahi laa tabaaquda baynahum wala ikhtilaaf, iskhilaafid iyo isnacayb iyo caro iyo dhibaata ma jirto. Quluubuhum qalbun waaxid.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
Hal qalbiyoo kaley bay leeyihiin. Waxaasoo dumar haddaad isleedaha way masayrayaan. Ilaahay baana tilmaamay wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin. Waxaan masayr iyo dhibaato iyo cuqdad iyo dhibaata ma jirto. Waxaan xasuusanahay nin wadaada yaa maalin wuxuu yidhi waxaan ka sheekaynayaa jannada iyo xuurulciinta. Muxaadarada marka waxaa dhegaysanaysay gabaroo qabo. Markaasuu yidhi 72 la siinayaa ninka shahiidkaa.
Intay soo booday ishay weysay tiri: "Wallaahi low ra'aytuka macahun laqadactuka iraban iraba." Wallaahi adoo la joogo 70-ka haddaan arka, xibin xibin baa kuu jarayaa. Muxaadarada dhexdeeda fashil baa ka dhaca. Marka waxaan leeyahay gabdhuhu ha sabreeno maantay masayrku intuu ku dhammaan doona, laakiin aakhira ma jiro. Aakhiro walaalnimo iyo raaxo iyo isjacayl. Nabigu wuxuu tilmaamayaa quluubuhum qalbun waaxid, hal qalbiyoo kale yeelanayaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu sal alay wasalam wuxuu tilmaamay gabdhaha jannada jooga, bal ahlu jannahoo dhan, waxbay cunayaan ma saxaroonayaan, waxbay cabayaan, maxaan ku idhaha, mana kaadinayaan, dhididkooda keliya ayaa miskiya ayuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha jannada jooga tilmaantoodu waxaan u malaynayaa wax la tilmaami kara ma aha, laakiin waxaan aad u jeclaystay si aan wakhtigu u dhammaanin, alimaam Almushtaaq Ibn Alqayim Aljawsi calayhi raxmat ullah ayaa wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Nuuniya, Ibnulqayim dadku u yaqaanaan, laakiin Alkaafiyatu Ashaafiya fi lintisaar lilfirqati annaajiya uu bixiyey oo caqiidada aad u difaacay, dadka ahlu bidaca ah oo dhanna uu uga hortegay, ilaa 5000 iyo dhowr beyt gaaraysa bay yidhahdeen culimadu. Qaybaha ugu dambeeya wuxuu ka sheekeeyaa Ibnulqayim Aljawsi caleyh raxmatullah xuuralciinta iyo quruxdooda iyo jamaalkooda ayuu wax ka yidhahdaa. Waxyaabahaasaa markaa annagu waxaan jeclaastay inaan muxaadaradu isaga gaabato in fara badanne insha Allahu tacala. Waxa wanaagsan waxaa aad usii tilmaamay Qur-aanka, nabigeena calayhi salatu salaamna uu tilmaamay, Ibnulqayimna bitafsiil wejiga intuu ka bilaabo lugta geeyey. Bal insha Allahu tacala annaguna aan dul marno siday u taallo iyo sida Ibnulqayim ka yidhi. Erayo qaar baa laga yaabaa in lagu dhawaaqo aniga ma dhihin, Ibnulqayim baa yidhi. Awalan waa ictidaar insha Allahu tacala, taana aniga layaan la ii qabsan. Ibnulqayim maruu ka bilaabo gabadha wejigeeda uu tilmaamay, kor wuxuu ka soo bilaabay gabdhaha jannada inay yihiin xuurun xisaanun qad kamulna khalaa'iqa wa maxaasinan min ajmali niswaan, inay yihiin gabdho aad u qurux badan oo cadcad oo indho waaweyn oo aad u dabeecad wanaagsan, bale khalaa'iqda kuwa ugu dhammaystiran inay yihiin oo qurux oo dhan loo dhammaystiray buu tilmaamay. Markaasuu wejigeeda markuu marayay yo wuxuu yidhi: "Waashamsu tajrii fii maxaasini wajhiha walleylu taxta dawaa'ibi alaqsaani wakilaahumaa mir'aatu saaxibihi ida maa shaaa yubsiru wajhahu bicayaani, ida maa shaaa yubsiru wajhahu yarayaani, fayaraa maxaasina wajhihi fii wajhiha wataraa maxaasinaha bihi biciyaani." Ibnuqayim wuxuu leeyahy caleyhi raxmat ullah, gabadha wejigeeda waxaad moodaa qoraxdu inay dhex maraysaba, quruxda ay qabto iyo dhalaal iyo iftiin intay ka qabto. Haweenay madow haddaad isleedahay meesha waa kaaga horraysaa, gabadha quruxdaa qabta ee qoraxda aad moodaba inay wejigeeda dhex marayso ayaa kaa horrayda. Bale iska dhaaf, wuxuu yidhi Ibnulqayim Aljawsi caleyhi raxmatullah, labada ahlu jannaha ee isqaba miraayadba looma baahnaba. Markaad u baahato inaad xoogaa wejiga indhaha fiishka iyo kala baxdood cimaamada toosisato, ayada unbaad isku fiirinaysaaba. Hawshaa ka warrama, ayada unbaad hor istaagi, dhammaantaa waa isu jeedaa. Wa kilaahumaa mir'aatu saaxibihi. Haddaad damacdo marka inaad xoogaa isyaro fiiriso, adiguna ayaduna adiga isku kaa fiirin, adiguna ayadaad isku fiirinaysaa buu tilmaamaya. Markaasuu wuxuu yidhi: fayaraa maxaasina wajhihi fii wajhiha wa taraa maxaasinaha bihi biciyaani. Wejigiisa quruxdiisa markuu rabo inuu arko, ayadoo fiirinaya wejigiisao dhan baa u muuqda. Ayaduna markay rabto wejigeeda inay aragto oo wejigeeda ay fiirfiirisane, asigay fiirinaysaa, wejigeedii oo dhan oo quruxdiisii muuqata ayuu u jeeday. Kaa haddoo wejiga saa u yaallo, talow dhabannadii siday u yaallaan? Ma dhabanno miin ku taallo oo daaman madoobaaday miya oo miinu ku taallo rafacday? Maruu tilmaamay wuxuu yidhi Ibnuqayim:
حمر الخدود ثغورهن لآلئ، سود العيون فواتر الأجفان، والبرق يبدو حين يبسم ثغرها، فيضيء سقف القصر بالجدران.
Gabar dhabanadeedu weliba ay cascas yihiin, aad dhabanadeedu u guduudan yihiin, afkeedu waxaad moodaa iftiinka ka soo baxaya jawhar baad moodaa. Waa gabdho indha madmadow, timaha galahooduna aad loo habeeyo ood moodaba in lagu cabirayba. Baararka quruxdooda keliya ayaaba ku qaadanaya. Taa intaa aan ka gudba, iyadana wakhtigoo inagu yaray. Bal afkana muxuu ka yidhi? Haddii wejiga sidaa u yaallo, afkeeda ka waran sidee u yaallaa markay kala qaado, maxaa ka soo baxaya uu tilmaamay Ibnuqayim.
ولقد روينا أن برقا ساطعا يبدو فيسأل عنه من بجنان، فيقال هذا ضوء ثغر ضاحك في الجنة العليا كما تريان. لله لله لاثم ذلك الثغر الذي في لثمه إدراك كل أمان.
Ibnulqayim wuxuu yidhi waxaan warinay jannada inta la jooga hal mar baa iftiinaa walac dhahay ayadoo jannada la joogo. Ahlu jannahoo dhan baa intay yaabaan baa leesweydiinayaa, war iftiinkan iyo iftiinka aan aragnay hal mar hilaacay muxuu ahaa? Markaasaa waxaa la leeyahay wax saas u sii weyn ma ahaye, hal gabaroo kuwa jannada korkoro jooga ayaa zawjkeeda u qosasho bis, qosol keliya ayaa jannadii o dhan la iftiintay. Billahi calaykum, kuwaan ma ku bedelanaa mase kuwaasaan kuwaan ku bedelanaa? Falaka alkhayaar. Waxaan u malaynaya wax laysku doorsado inaysan meesha aalin oo laysbarbar dhigaba. Ibnulqayim wuxuu yidhi waxaa la leeyahay iftiin ka soo baxay gabar zawjkeeda u qosasha keliya way waxaad arkayseen. Ibnulqayim muxuu yidhi mataqaan, lilaahi laasimu dalika athaqri aladii, alla afkaa ninka dhunkanaya ee afkaa shumi doona alla kaabay u dhactay buu yidhi Ibnulqayim Aljawsi calayhi raxmatullah. Fii lasmihi idraaku kulli amaani, afkaa dhunkashadiisa iyo shumintiisa ayaa ammaan oo dhan iyo deganaan oo dhan baad dareemaysaa. Hal mar haddaad gabadhaa macsiisid, soo warka luqadii saxda la yaqaano maaha, adigoo dhan baa degaya qaboobay. Marka luqadii reer xamarka haddii lagu hadlo waa warka saas, soo saa maa warka loo socdo, adigoo dhan baa qaboobayo, mashaakilkii adduunyadoo dhan baad bayloobaysaa buu tilmaamay. Wejiga hadduu sidaa yahay, talow qoorteedu say u taallaa? Ibnulqayim wuxuu yidhi waaljiidu duu tuulin wa xusnin fii bayaadin waictidaalin laysa daa nukraani. Qoorteedu ma aha islaan qoor gaaban iyo mid tuurle iyo ma aha iyo gooba leh, waa islaan qoor dheeroo qoorteeda qoruxda ay qabto iyo caddaanta ay qabto iyo weliba qoorta dheer waxaa ceeb ku ah inay soo qalloocatee, tani waa toosan tahay wayna siman tahay. Laysa daa nukraani buu Ibnulqayim, wax la inkiri kara xataa ma ah gabadhaa qoorteeda. Talow gabadha saa u qoorta dheer markii la rabo in la dhunkado ma kursi baa fuuli doonaa mase gambar? Ya waxaan u malaynaya waa ka soo hadalnay ahlu jannaha dhirirkooda. Ilaahay subxaana wa tacaala janna hayna geeyo. Gabadhaa waa gaaraynaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna geeyo. Gabadha hadday dhirirkaa qabto sidaa u dheer tahay, qofka dheer maxaa caadow ah? Inuu soo qalloocdo, soo ma ah? Inuu soo qalloocdo oo qofkii goobo yeesho oo mase waa gabar siman. Ibnuqayim wuxuu tilmaamayaa xibnaheedu siday u kala go'an yihiin iyo siday u toosan tahay iyo quruxda ay qabto, weliba uu xabadkeeda u gudbi doono. Ibnuqayim wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: waalqaddu minha kalqadiibi alladni fi xusni alqawaami kaawsadi alqudbaani, ladahru yalxaquha walaysa sudayuha bilawaaxiqin lilbadni aw bidawaani, laakinahuna kawaacibun wanawaahidun fahudayuhuna kaaldufi rumaani. Talofsee loo fasiri doonaa tan? Ibnulqayim wuxuu yidhi horta gabadhu toosnaanteeda waxaad moodaa buu yidhi laan baxay ee saa u dheeraadee meelna aan ka qalloocnayn baad moodaa buu, tiir toosan ayaad moodaa buu. Xibnaheedu siday u kala go'go'an yihiin u xibna go'an tahane hadda wax la tilmaami kara maan, waxaadna moodaa buu yidhi ka awsad alqudbaan. Intaa markuu soo dhaafay Ibnuqayim wuxuu ku tilmaamay ladahru yalxaquhaa, xataa dhabarkeedu mid soo laabmaya oo maxaa la yidhaha, hongodyo maa la yidhaha, dhabar laabanoo gabar dhabarkeedu laaban yahay ma noqonayso. Talow islaanta sidaa u dheer xabadkeedana maxaa ku yaalla? Ibnulqayim wuxuu yidhi xabadka wanaasaha ku yaalla laysa bilawaaxiqin lilbatni, yani islaan hadda maxaan ku idhahdaa naasku intuu iska soo dhacay caloosha gaaraya xataa iska daaya, walaysa bidawaanin, xataa ma raaracsanayo, naas dhacaya meesha ma yaallo. Soo markaa ma cadda kan adduunyada dhacaye kani ma dhaco. Ibnuqayim wuxuu yidhi laakinahunna kawaacibun wanawaahidun, waa naase aad mooda inay bocor yihiin oo hadda fiida la soo baxay ee soo dhashay buu leeyahay. Fahudayuhunna ka aldufi rumaan, baal xataa adagoo maxaan ku idhaha adag aad ka dareemaysa maahane, rumaanka kiisa aadka u jilcan baad moodaa buur markaad taabanaysid naaska isaga ah. Dhalinyaro raalli ha la ahaado. Waxaan u malaynaya cudurdaar baan ka bixi, weliba ragga khaasatan iskaafulada ah caawa cudurdaar baan bixiyey. Intaa Ibnulqayim markuu ka soo degay xabadkeediiba usoo dego, wuxuu yidhi iyo maxaan ku yidhaha xundhurtiiba isku darsan, wuxuu yidhi waasadru muttasicun calaa badnin laha xufat bihi khisraani daatu zamaani wacalayhi axsanu suratin hiya majmacu lkhisrayni qad gaarat min alackaani xufat min alcaaji istadaara waxawlahu xabaatu miskin jalladu litqaani. Ibnulqayim wuxuu yidhi gabadha xabadkeedu aad bay u xabad ballaaran tahay buu leeyahy, xabadkeedu waa ballaaran yahay. Macnaa daalika waxaan is lahayn wixii haddaaya aan sheegayno aadka u yaryaroon haddana aan dhacaynin Iyo xabadka weyn ha isku qiyaasin, xabadkiioo waasaca oo meel ku deeqda ah, haddana wa maca daalika waxa ku yaalana sidaan soo tilmaanaba ma raaracsanayaan. Wuxuu idhi waxaa ku hareeraysan laba kiliyoodoo quruxoo dhan loo dhammaystiray. Labadaa kiliyood meesha majmaca u ay isugu yimaadaanna waxaa ku taallow leeyahay xudun quruxda teedaaba aan la tilmaami karinoo aad moodid quruxoo dhan ba iyada in loo dhammaystiray baad moodaabuu. Meelaha agagaarkaana waxaa ku yaalla buu idhi xabbaatu miskin jallad litqaan, xoogaa timo yarood moodo inay yihiin, maxaanku idhaha, miski la daadiyey, miro yaroo miskiya oo la daadiyey, kolle waa la fahmaan u malaynaya hawshaa ayaa ku yaalla u leeyahy Ibnuqayim Aljawzi caleyh raxmatullah. Meelaha Ibnulqayim baaba xishoodayo xundhurta haddii hoos looga soo dego talow maxaa yaal? Ibnulqayim wuxuu yidhi: waida nxadarta ra'ayta amran haa'ilan ma lisifaati calayhi min suldaani, lalxaydu yakshaahu walaa bawlun walaa shayun min alaafaati fi nniswaani. Ibnulqayim wuxuu yidhi: waida nxadart, xundhurta haddaad hoos uga degto sow ma aha, ra'ayta amran haa'ilan, wax kaa yaabshaad arki buu. Soo hawshaa ma cadda, wax kaa yaabshaad arki. Ibnulqayim baaba xishoodoo sheegi waaye maa lisifaati calayhi min suldaanin, wax xataa la awoodi kara in la tilmaamo oo la sheegsheegi kara ma aha buuri Ibnulqayim. Tilmaam buu kaa bixiyey meesha markuu sidaa kuugu tilmaamo. Wuxuu yidhi meesha ma waxaad moodaa meel wasaqaysan, lalxaydu yaqshaahu, xayd kuma dhaco, walaa bawlun, kaadino kama soo baxda meesha ayada ah, walaa shayun min alaafaati fi niswaan, waxaan dumarka ay ku imtixaanan yihiin adduunyada jooga egfishin ma jiro. Warkii oo kooban soo ma soo warka wan ma egfashin iyo dhidid iyo wasaq iyo xayd iyo kaadi iyo wax ka soo baxay ma jiraan. Soo saa warka maaha. Waxaan u malaynayaa dad badan oo meelaha u baxbaxsan jiray isagoo nadiifa waa kaasi. Ilahay ha laga bari insha Allahu tacaala. Hadduu sidaa u yaalla makaankii isaga ahaa, talowba makaan iska maftuuxoo meel kasta u furan baa mase makaan waardiye laga hayo? Bawdooyinkeeda iyo cajiradeeda usoo tallaabo. Wuxuu yidhi: fakhidaani qad xufaa bihi xarasan lahu fajanaabuhu fii cizatin wasiyaani, qaama bikhidmatihi huwa asuldaanu baynahumaa waxaqun daacatu suldaani, wahuwa almudaacu amiiruhu laa yantani canhu walaa huwa cindahu bijabaani. Ibnulqayim wuxuu yidhi waardiyaa laga hayaa, waxaa ku hareeraysan laba bawdooyin ood moodidba in waardiye looga dhigay oon u ogolaynba meesha iyo eryada in lagaga dhawaado. Meesha waardiya yaal waa lagu sii ilaalinayaa, ma aha in xataa dabayl iyo wasaqo kaaga bidaysa ee meel nadiifoo la ilaaliyey baad u tegaysaa buur. Wuxuu yidhi qaama bikhidmatihi, waxay u taagan yihiin labada xajarna inay asaga u khidmeeyaan. Waxaa intaa kuu dheeriya buu yidhi Ibnuqayim calayhi raxmatullah, huwa asuldaanu baynahumaa, isagaa meesha amiirka ah, isagaa taliyo oo wax alla wuxuu yidhaahdabaa meesha ka socda. Hadduu xoogaa cabsiya dareemo, labadii bawdaa isku dhegaya, waa waardiyeysan yahay, bis albaabka waa xiran yahay. Hadday nabadu jirtana waa kaa, waa caadi. Ma aha meel maxaanku yidhaha iska furano baab maftuuxa ma aha. Wa huwa almudaacu amiiruhu laa yantani canhu walaa huwa cindahu bijabaan. Intaa marka wuxuu leeyahy Ibnuqayim calayhi raxmatullah, isagaa warkiisa la adeecaayo, meesha fulay kama ahano, isagaa ka tiliya ayuu ka soo tilmaamay. Waxaan u malaynayaa makaanka haddii la tilmaamay waxaa tilmaam mudan talow meesha xaalkeedu sida u yaallaa markii hawshaa la qabanay. Marka uma soo dhaco. Ibnulqayim baa hawsha u dayna. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: wajimaacuhaa fahuwa ashifaau lisibiha faasibu minhu laysa bidajraani, waida yujaamicuhaa tacuudu kama atat bikran bigayri damin walaa nuqsaani, fahuwa ashahiyu wacudwuhu laa yantani, jaءa alxadiidu bida bilaa nukraani, wahiya alatii cinda aljimaaci taziidu fi xarakaatiha lilcayni waludunaani لطفا وحسن تبعل وتغنج وتحبب تفسير ذي العرفان، تلك الحلاوة والملاحة أوجبا إطلاق هذا اللفظ وضع لسان. Ibnulqayim wuxuu yidhi: wajimaacuhaa fahuwa ashifaa, gabadhaa inaad u galmooto oo meeshaa aad tagtane caafimaad baad laga qaadaa kan adduunkane. Waxaan u malaynayaa meesha wuxuu yidhi Ibnulqayim fa huwa shifaauba, daawoo dhanba meeshaabay taallaa. Gabadhaa u tegidda aad u tegaysid daawoo dhanba meeshaabaaba laga helaaba. Waxaa kaaga daran marka wax imaanayaan see xaaladdu u jirtaa, fasibu minhu laysa bidajiraan, marka wax kaa baxayaana neeftuur meesha ma jiro, dhidid iyo neeftuur iyo wadnaqaad iyo nafkabax meesha ma yaala, si tartiiboo waxba dhibaato aysan jirin ayaa meesha ka jira. Waidaa yujaamicuhaa tacuudu kamaa atat bikran bigayri damin walaa nuqsaani. Waxaa imtixaan weliba sii ah rag wixii laga maray baaba meesha yaalla. Gabadha mar kastood u tegaysid waa bikro. Mar la arka markaad gabadha isu tegaysaan.
Waa sideediibu bikran, waxay u laabanaysaa bikradeedii. Waxaa intaa kaaga daran markii xaaladaa ay jirto, ma aha dee wixii Soomaalidu taqiino oo rafaadka la marayay, iska daa wax kale, xataa dhiigna ma jiro, meel ku murxaysa iyo xibinkaa go'aysa iyo dhibaato aad ka waanaysana ma jirto, bigayri damin walaa nuqsaanin baa jirta Ibnu Qayim. Intaa waxaa kaaga daran fa huwa ashahiyu, makaanka gabadha ku yaallaahi aad buu wax u rabaa, mid daalaya ma aha. Talow ninkii see la yeeli? Wa cudwuhu laa yantani, wadaadkii gabadha qabayne xubinkiisu asna mid soo laabmaya ma aha. Gees baciidka lagu ducaysan jira ma meesha yaal? Gees baciidka lagu ducaysan jira malaha meesha yaal. Ibnulqayim wuxuu yidhi jaa alxadiidu bidaa bilaa nukraanin. Waxaan u malaynaya Ibnuqayim wuxuu leeyahay taa xadiis baa ku yimidayo wax la inkiri karana ma aha. Intaa waxaa kaaga daran hawshu markay socoto see wuxuu yaallaa. Ibnuqayim wuxuu yidhi wahiya alatii cinda aljimaac, hawshu markay socoto taziidu fii xarakaatiha lilcayni waaludunaan, indhaha iyo dhagahayba ka dhaqdhaqaaqaydaaba gabadhu dhegdhegdhegdhegteedaa baxaysa. Hawshaa ka warrama, gabar wada otomaatiika iyo dhaqdhaqaaqaysa oo indhaha iyo dhagaha iyo hawshu ka socoto oo waxaad moodaa buu aad u cajaa'ib badan. Intaa maxay tahay? Maxay saa u samayn? Ludfan, waa dhimrin iyo maxaan kuraa jacayl ay zawjkeeda u qabto, wa xusna tabaculin iyo zawjayn fiicanoo zawjnimaday aad u taqaanaa, hawsha la qabanaya aad u taqaanaa. Waxaa intaa kaaga daran wa taqanujin. Taqanujka waxaa la yidhaha hawshu markay socoto hadallada soo baxayo qofku asaga uusan xakumin baa la yidhahdaa. Soo ma jiraan howlaha? Taqanuj bay dhahaan Carabtu. Yacni hadallada adiga aadan isxakumin markay xaaladdu meel halisa gaarto, adigu aadan hawshaa warweynin, hadalladaas baa meesha ka socda. Iyo wa taxabubin iyo weliba isisii jeclaasho, tafsiira bilcirfaani buu iyo aqoonta lahaabaa sidaa ku fasiray. Wuxuu yidhi Ibnulqayim aad buu kuu qancinaya, wuxuu yidhi tilka alxalaawatu waalmalaaxatu awjaba idlaaqa hada allafd. Eragaa inaan sheegno waxaa naga keenay meesha macaanka yaalla iyo maxaanku rahaa nicmada iyo dhaldhalaalka yaalla iyo maxaanku rahaa hawshaabaa naga keenay hadalkaa idaan sidaa ugu dhawaaqnay buu leey. Waxaa intaa dheer fa idaa huma ijtamacaa lisibin waamiq, jacayl iyo cishqi daranay isu qabaan daraaddeed hadday kulmaan labadooda isu yimaadaan, balaqat bihi ladaatu kulla makaanin, macaankiioo dhan wuxuu gaarayaa, xubin kastaa macaanku gaaraya, aad baad adigoo dhan ba u macaansanaysaa. Talow haddaysan gabadhaanu daalay, halkii gabarna aysaan tahay, annaguna aan 72 meesha ka rabno, tabartuna ay sidaan iska tahay, masaan bay xaaladdu ahaanaysaa. Ibnulqayim wuxuu weeye yucda almujaamicu quwata almi'a, zawjkaasna waxaa la siinayaa 100 naagood awooddood baa lagu yeeli. Habaqin meesha in lagu soo nacayo, in lagu ceebaynayo iyo ma ah in xoogaa lagu leeyahay waxbaad qaban weysa maxkamadda lagu geynayo, hawshu ma socotee, adigaaba ka awood badan 100 dumara awooddood baad haysataa. Soo intaa kuguma filan. Weliba taasoo ragga adduunka ugu xooga badnaa awooddii ou lahaayoo 100 laga dhigay ayaad haysataa. Ibnulqayim wuxuu leeyahay walaqad rawaynaa annahu yaqshaa biyowmin waaxidin mi'atan min anniswaan. Waxaanba warinay axaadiista nabigaan ku warinay buuri Ibnuqayim, ninku halkii maalin bauba 100 ka farxalanayaaba. Hawshaasoo nicmo maa. Ilaahi subxaana wa tacala waatuu tilmaamay ina asxaaba aljannati alyawm fii shuglin faakihuun. Dadka jannada jooga shuqli aybay ku jiraan, mashquulaa jira meesha, firaaqa ma jirto. Culimadu markay fasirayaan shuqligaa maxay yidhahdeen? Iftidaadu labkaar, bikra jabis baad ku jiraysaa maanta o dhanba. Hawsha kuu taalaba waxa weeye albaab furo unbaa ku sugaya adigan. Wuxuu yidhi Ibnulqayim talow jannada haddii la tagay yaa ragga ugu xooga badan? Ragguma kala xoog badan yihiin. Wa acafuhum fii hadihi dunya huwa alaqwaa hunaak. Adduunyada inta la joogo ninkii is ilaali jiray ee xaaraanta iyo zinada iyo macsida iska ilaali jiray huwa alaqwaa hunaak, xagga markii la tagay isagaa ragga u xoog badan, waayo lizuhdihi fi lfaani, adduunyada markuu joogo adduunyada ka zaahidi. Nin walbow maanta is ilaali, berriyaadan tabar dhigin, wax dhaqaalayso. Intaa waxaan u malaynaya waxay nooga filan tahay gabadhi iyo hawsheedii aan uga gudbo. Intaa markaan ka baxno, Ibnuqayim talow bixinaya, wuxuu leeyahay fajmac quwaaka limaa hunayn wasbur saacatan lizamaan. Awooddaada waxaad isugu geydaa gabdhaha halkaa jooga, indhahaada laab, adkayso. Waxaad adkaysataa waa uun hal saac wax ka yar insha Allahu tacaala, waa intaad adduunye ka tagto. Ibnuqayim markaasu wuxuu yidhi maa haahunaa wallahi maa yaswaa qulaamata dufri waaxidatin turaa bijinaani. War wallaahi haddaad moodaysa inay adduunyada naaga joogaan, wuxuu yidhi kuwa adduunyada jooga ma dhama qiimahoodu mid xagga joogta cijideeda foodeeda xataa ma dhama buuri. Iska daa inay wax kale yihiine, qulaamata dufrin, ciji foodeeda xataa ma dhama buu leey.
Gabdhaha jannada jooga wanaagooda kuwaani waxba ma ah. Markaasuu Ibnulqayim gabdhihii adduunka ku kacay wuxuu yidhi: maa hunaa ila annaqaaru wasayi'u lakhlaaqi macaybin maca nuqsaani, hamun wagamun daa'imun laa yantahi xata adalaaqu aw alfiraaqu athaani. Inta maxaa yaalla buu yidhi Ibnuqayim? Isqaqabsi iyo dood dhagax qoran baa meesha yaalla buu. Ma dad baa meesha joogaad moodaa adduunyada? Dhagax la soo taagay baaba meesha jooga, iyo wasayi'u lakhlaaq, kuwa dabeecadoodu ay aad u kharibantao dabeecad xun, macaybin wa macnuq. Aniga ma dhihin, gabdhuhu raalli ha noqdaan. Ibnulqayim baa yidhi hada waa ictidaar, aniga maana dhihin, Ibnuqayim baa iskale, isagaa lagula xisaabtamaya. Macaybin wa mac nuqsaan, weliba ceeb iyo nuqsaanna waa u dheeri dabeecad xumada ay qabto iyo dhagaxa ay qabto midaani, taa xagga lagama yaqaano buu. Inta maxaa yaalla? Hamun wagamun daa'im, murug iyo walbahaar daa'im oo laa yantahi, aan dhammaanayn, xata dalaaq, ilaa leesfuraba, aw ilfiraaqu athaani, ama inaad ka dhimato, inaad dhimato, inaad isfurtaan mooye, ma dhib adduunyay dhaafi, dhibkaa dhaafi mayso. Midda adduunyada ugu quruxda badan waa midda ugu dhibka badan, nabigaana tilmaam sal alay wasalam, sooma? Bal midda adduunyada naagaha jooga oo dhan baaba nabigu wuxu sal alay wasalam waxaa laga abuuray feer qalloocan baa laga abuuray. Haddaad istiraatoosine way jabaysaa, furiinkuna muxuu noqday? Jabitaankeeduna talaaquha. Ibnuqayim marka caleyhi raxmatullah inta marka uu ka soo gudbayba wuxuu tilmaamay talow gabadha gacmaheedu horta siday u yaallaan, gacmaheedii siday u yaallaan. Markaasuu wuxuu idhi: waalmicsamaani fain tasha shabbihumaa bisabiikatayni calayhimaa kafaani kazubdi liinan fii nucuumati malmasin asdaafu durin duwirat biwisaani. Micsamka waxaa la yidhaha meeshaan jijimaha la gashto ayaa loo yaqaan. Wuxuu leeyahay waxaad moodaa gabadha meelahan cadudeeda waxaad moodaa buu yidhi, waxaad ku shabahdaa buu yidhi dahab ayaad moodaa buu leey inay ka samaysan yihiin weliba ee gacmo loo yeelay. Jilaaca ay qabaanna subag baadba moodaa markaad taabanaysid, raaxada aad dareemaysid. Gacantu hadday ku taabato maaha gacan dhar soo dhaqdayoo xoogaha laga yaabo inay ku xoogato iyo maaha iyo gacan beer soo fashaye, gacan jilaaca ay qabto iyo raaxada ay qabto markay ku taabato xaaladdu isbedelaysa bay leeyahy Ibnuqayim Aljawzi caleyh raxmatullah. Intaa waxaa noogu gudbay gacmaheeda. Talow lugaheedu siday u yaallaan? Ibnulqayim wuxuu yidhi: aqdaamuhaa min fidatin qad rukibat min fawqiha saaqaani multafaani wasaaqu mithlu lcaaji malmuumun yuraa mukhu lcidaami waraa'ahu bicayaani waalriixu miskun waaljusuumu nawaacimun wallawnu kalyaaquuti waalmarjaani. Gabadhaa lugteeda waxaad moodaa buur inay ka samaysan tahay fido, fidadaasoo lagu sii dul rakibay shansho, weliba laba shansho wuxuu leeyahay isku duubmay. Maaha islaamta lugaheedu iska kala dhaqaaqsan yihiin, xishooda intay ka qabta iyo meesha nicmada taalla lagu aada isugu duuduubmayo oo aada isugu dhadhow ayaa meesha yaalla. Shanshadeedana waxaadba moodaa buura caddaanta ay qabta ilig maroodi baad moodaa. Waxaa loo jeedayaa lafaha dhuuxoodabaa waxaa laga arkayaa intaa hilibka gadaashiisa, weliba si layfa baad u arkaysaa. Talow ma shiirtaa? Jirkeedusama mid adadagba? Ibnuqayim wuxuu yidhi: wariixu miskun, udugeedu waaba miskiba. Adduunka waxa aan anagu aragna soo misku ma caraf badna, kaasaa noogula shabahay, bal waa kasii caraf badnaa doonaa insha Allahu tacaala. Waaljusuumu nawaacim, jirkeeda iyo jismigeeduna waa mid aad u jilcan oo naacimaho aan ku dhibayno, jirka weliba u roon. Wallawnu kalyaaquuti waalmarjaan, midabkeeduna yaaquud iyo marjaan baadna moodaa buura Ibnuqayim. Talow gabadhu hadday soo labisato xaaladdu siday noqonaysaa? Gabadha sidaa quruxda u qabta hadday labisato xaaladeedu siday noqonaysaa? Ibnuqayim maruu labiskeeda ka hadlay wuxuu yidhi caleyh raxmatullah: waidaa badat fii xullatin min libsiha watamaayalat katamaayuli nashwaani tahdasu kalqusni aradiibi waxamluhu wardun watufaaxun calaa rumaani watabakhtarat fii mashyiha wayaxiqu daka limithliha fi jannati alxayawaani falisaanuhu wafu'aaduhu waldarfu fii dahshin وإعجاب وفي سبحان. Ibnulqayim wuxuu yidhi caleyhi raxmatullah, gabadhaa hadday soo baxdo ayadoo labisan oo labiskeeda qabtane, hadday bannaanka u soo baxdo oo weliba ay laafiyooto, ay maxaanku rahaa gabadhu isjiljisho, aad moodaysid weliba maxaanku rahaa nin sarqaasa sida u socdoo kale. Soo ma taqaan hawshaa? Waxaad moodaysaa, wuxuu yidhi Ibnuqayim, adigoo dhan baa waxaad u ruxanaysaa sida laan dabaylo haysa, ma garanaysaa, geed dabaylo labada dhinac oga timid sidoo u ruxdo oo kale aadna u ruxanaysaa, xaaladaadu meel adag bayba gaaraysaa buuri Ibnuqayim caleyhi raxmatullah. Weliba geedkaasood moodaysid buu yidhi inuu ximbaarsan yahay ubax iyo tufaax iyo rumaan. Meesha sarbeebta ku jirta maxay tahay? Gabadhi markay hortaada ku soo laafiyooto iyadoo quruxdaa qabta, adiguna aad gilgilato, Waxbaa imaanaya buu leey Ibnu Qayim. Meesha geedku markuu ruxdo maxaa ka daata? Ubaxi baa daadanaya. Waxbaa jira buu leey Ibnu Qayim Aljawsi caleyhi raxmatullah. Meeshii waxbaa iska daadanaya. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim, weliba waxaad moodaa inay caadi u soconayso, laafiyaha siday u soconaysaa xaraka jabis bay u soconaysaa buu Ibnu Qayim. Watabakhtarat fii mashyiha, oo talow jannada ma la ogolyaha xaraka jabiska? Wayaxiqu daka limiliha, ayadoo kale waa la u bannaan yahay buuri maalinta fii jannati alxayawaan. Ninkii sidaa arkay xaaladiisu siday u taallaa buuri Ibnu Qayim. Wuxuu yidhi falisaanuhu, ninkii carabkiisi iyo fu'aaduhu qalbigiisi iyo wadarfu aragiba fii dahshin yaabaaba qabsada iyo waicjaabin isla yaab iyo wa fii subxaan subxaanalaysiin ku bixi layaa ninki maruu yaabo iyo maruu subxaanallaahi yidhaahdo iyo maruu gabadhii indhahaba u dhammaystiri waayo quruxda teedaa haddaad aragtay wuxuu adiga dhan baaba isdardarayaba. Ibnulqayim marka wuxuu tilmaamaya calayhi raxmatullah, aan ku rabo inaan ku gabangabeeyo, jannada dadka jooga maxay ku mashquulsan yihiin? Jannada dadka jooga waxay ku mashquulsan yihiin waa aroos joogtaa buu tilmaamaya. Wuxuu yidhi Ibnuqayim caleyh raxmatullah: walaqad rawaynaa ana shuglahum aladii qad jaa fi yaasiina duuna bayaani shuglu lcaruusi bicursihi min bacdi ma cabasat bihi alashwaaqu duuna zamaani billahi laa tas'alhu can ashgaalihi tilka allayaali sha'nuhu duu shaani فالقلب قبل زفافها في عرسه والعرس إثر العرس متصلان حتى إذا ما واجهته تقابلا أرأيت إذ يتقابل القمران فسل المتيم هل يحل الصبر عن ضم وتقبيل وعن فلتان وسل المتيم كيف مجلسه مع المحبوب في روح وفي ريحان وتدور كاسات الرحيق عليهما بأكف أغمار من الولدان يتنازعان الكأس هذا مرة والخود أخرى ثم يتكئان فيضمها وتضمه أرأيت معشوقين بعد البعد يلتقيان غاب الرقيب وغاب كل منكد وهما بثوب الوصل مشتملان. Ibnulqayim wuxuu yidhi waxaan warinay shuqliga mashquuliya ahlu jannada iyo shaqaday hayaan iyo camalkooduba inuu yahay midka ku yimiday suuratu Yaasiin. Ilahay baa suuratu Yaasiin ku caddeeyey.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم على الأرائك متكئون.
Waana tii aan soo sheegno, wuxuu ku mashquulsan yahay aroos bacdahu aroos bacdahu aroos, khalaas. Inta uu ku mashquulsan yahana waa maxay? Waxa uu ku mashquulsan yahay waxaa weeyaan waa un bikra jebintii iyo hawlihii aan soo sheegnay. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: shughlu lcaruusi bicursih, waa nin aroosa oo ku mashquulsan arooskiisii, weliba min bacdi maa cabatat bihi alashwaaqu duula zamaani. Gabadha ou aroosana in fara badan jacaylku uu ku ciyaarayo, intaas gabadhow jeclaayow la'ah caawa loo aqalkeena, xaaladiisu siday noqon kartaa? Ninkaa cisho ma soo aadi kariya? Gabadhow intaa jeclaa oo intaa jacayl la jirayo caawa loo aqal keenay, weliba aadna u qurux badan, xaaladiisu waa halis. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: billaahi laa tas'alhu can ashqaalihi, Ilaahay baan kugu dhaariya ninkaa muxuu ku mashquulsan yahaa dhihin. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: tilka alayaali, habeenada, sha'nuhu duu sha'ninba, arrintiisu waaba arrinba adigu garo, waaba maxaan ku yidhaha ijmaal fawqa alijmaal baba geliyaba. Faqashiyahum min alyami maa khashiyahum taa Qur-aanka ku aragtay, meesha wixii ka jiraa ka jiree hay weydiinin buu ku yidhi Ibnuqayim ninkaa wuxuu ku mashquulsan yahay. Wuxuu yidhi Ibnuqayim: intaan gabadha la aqal keenin baaba qalbigiiyaaba aroos galayba, arooska waxa ku xigaana waa uun aroos kale. Markaasuu wuxuu yidhi: xataa idaa maa waajahathu taqaabala, markay ka hor timaado waa is soo qaabilayaan, labadoodii baa iska hor imaanaya. Ma aha fadhiga laysku sugayo iyo xaaladdu ma ahane, ninkiiyo gabadhii waa layska hor imaanaya, habbaa la rabaa in la siiyo. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: ara'ayta id yataqaabalu lqamaraani, weligaa ma aragta laba dayaxoo iska hor timid buu? Annagu weligeed ma arag talow dayax dayax laga horgeeyey, meeshaa iftiinku yaallaa tiro badana, mugdi horta kama jiro, soo saa maa. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: fasal ilmutayam, ninkii jacaylku dila waxaad weydiidaa, hal yaxilu asabru can dammin wa taqbiilin wa can falataan? War talow ma ka sabri kartaa oo ma dhaafi kartaa dhunkasho iyo habsiin iyo howlo kaloo la tilmaami karinba, intaa ma ka sabri kartaa buu Ibnuqayim Aljawzi caleyhi raxmatullah. Nin gabadha ay ka hor timiday hawsha. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: wasal ilmutayam, ninkii jacaylku dilay waxaad weydiidaa, kayfa majlisuhu maca almaxbuub, markuu la fadhiyo gabadhiisii ou jeclaa bal ka waran xaaladiisa, fii rawxin wa fii rayxaan, meel udug badan oo raaxo badan maray joogaan bal weydii.
Xaaladu siday u taallaa? Wataduuru kaasaatu araxiiqi calayhima biakufi aqmaarin min alwildaan. Waxaa la keenayaa, uu Ibnuqayim, koobab khamraa oo lagu wareerayn oo nicmada iyo quruxda taalo la yaabo ayaa meesha yaalla. Wiilal aad mooddo inay dayax yihiin gacmahoodaana lagu sidaa koobabkaaba meesha lasoo dhigaya. Maxay qabanayaan marka zawjkii zawjadiisii jannada jooga? Maxay samaynayaan? Yatanaasacaani alka'sa haada maratan waalkhuuda ukhraa uma yattaki'aani. Marna wuxuu yidhi koobka biyaha baa qajac laga siiyaa, biyaha markay kabatana dhabankaa ku xiga. Hawshaasoo ma garan kartid, ninka daankiisa iyo gabadha daankeedaa ku xiga. Waxa laga qabanaya adigaa garanaye, waa hawsha hadaaya aan soo sheegay. Koobkaa biyaha marka qajac la siiyaba meeshaa kalaa loo jeestaayo, hawshaas baa la samaynaya buu Ibnuqayim. Wuxuu yidhi Ibnuqayim, fayadumuhaa, gabadhii buu hab siinayaa, wa tadumuhu, iyaduna hab bay siinaysaa. Wuxuu yidhi, ara'ayta macshuuqayn, weligaa ma aragta laba isjeceloo bacda albucdi yaltaqiyaani, waa hore isugu dambeeydo hadda is arkay. Laba isjeceloo aad isu jeclaayo waa hore isugu dambeeydo oo is arkay, xaaladdu siday noqotaa? Gacmaha unbaa la iska salaamaa? Maxaa la sameeyaa? Wuxuu la sameeyaba meesha yaalla wuri Ibnuqayim Aljawzi caleyhi raxmatullah. Waxaa kaaga daran haddaad isleedaha waa laguu jeedaa, waa dhibe. Haaba araqiibu wa haaba kullu munakidin, waardiya ma joogo, xataa wax alla wixii kaa qaasi lahaana meesha ma joogaan. Hawsha waa cidlo, guri cidla iyo gabadha ninka isku helo. Marka war xaaladaada. Wuxuu yidhi, wahumaa bithawbi lwasli mushtamilaani, maradii lagu xariiri lahaa ayaana la wada hugsan yahay. Halkii maro ee lagu xariiri lahaane gabadhaa iyo maxaanku yidhaha wadaadkeediina way hugsan yihiin. Ibnulqayim Aljawzi caleyhi raxmatullah wuu nacanaananaya marka gebagabadii wuxuu rabaa inuu nacanaan. Wuxuu yidhi, yaa gaafilan camaa khuliqta lahu intabih, jadda araxiilu falasta biliqdaani, saara arifaaqu wakhallafuuka maca alulaa, qanicuu bida alxadi alkhasiisi alfaani, manatka nafsuka billixaaqi maca alqucuudi can almasiiri waraaxati alabdaani, wara'ayta akthara man taraa mutakhalifan fatabictahum faradiita bilxirmaani, walasawfa taclamu xiina yankashifu alghidaa maada sanacta wakunta daa inkaani. Billahi ma cudru mri'in huwa mu'minun xaqan bihada laysa biliqdaani. Wuxuu idhi ninka halmaansanoo waxa laguu abuuree laguugu talagalay, intabih, war hurdada ka kac, jadda raxiilu, waa la guuri rabaa, falasta bilyaqdaan, aadna ma soo jeedid, waad hurdaysaa, waana la guuri rabaa. Baadiyaha yaqaan caawa marka la guuraynayo ninka seexda ka warrama ya jabhadahana waa lagu arkay soo maa. Wuxuu idhi Ibnuqayim, saara arifaaq, saaxiibadaa way socdeen, way tageen, wakhallafuuka maca alulaa, kuwaasaa lagaaga tegay adigana lagugu reebay. Qanicuu bida alxadi alkhasiisi alfaani, waxay ku qanceen dheeftaa aadka u liidatee dhammaanaysay ku qanceen. Waa waxa maanta annagana heesta soo maaha. Aaway shuhadadayni, aaway raggii jihaadkan soo bilaabay, aaway culimmadayni? Annagay naga tageen, ayagu waa ka raaxaystay soo maaha, innagaa nagala tegay. Talow ma meel fiican bay nooga tageen? Ugaandhees iyo haweenay adduunyo iyo faqri iyo qax. Annagana kuwii ka xoreeyo ka shahaado doonta Allah naga dhigo, kuwii ka shahaado doonta ee raaxada walaaluhu ay doorteen doorta annagana Allah naga dhigo. Wallahi inaysan meel fiican nooga tegin. Ninka moodayow inaad weli raggaa aad ka dambaydo laakiin ay kuu dhacatay, waad ajaran tahay wuri Ibnuqayim Aljawzi calayhi raxmatullah. Wara'ayta manatka nafsuka billixaaqi maca alqucuudi can almasiiri waraaxati alabdaani. Wuxuu yidhi nafta xoogaa waxay kuugu sheekaynaya raggaa ka daba tag, ka daba tag, laakiin maca daalika waad fadhidaa, waxaadna rabtaa inay naftaadu raaxaysato, ragga inaad ka daba tagtana waad rabtaa. Kuyo barow inaad dhaafno ma rabno. Qadiyadda weliba maana idiin sheegin caawa muxaadarada ka dambaysa waxay ahayd hadafku walaalo u keeneen dadkii oo la arkay. Innagiyaa waxaa la arkay inaan xoogaa jihaadkii marka la sheego xoogaa madaxa aan foorarinaynaba. Waa imtixaan na haysta, Ilahi subxaana wa tacala hayna mootiyey. Ibnulqayim wuxuu yidhi, wara'ayta akthara man taraa mutakhalifan, waxaad aragtay dad uun iska joogo oo adduunyada ku mashquulsan oon aakhiro u socan, fatabictahum waradiita bilxirmaan, waad raacday kadibna waxaad ku qanacday hoogga iyo dhibaatada ah. Walasawfa taclamu xiina yankashifu alghidaa, laakiin waxaad ogaa doontaa marka daaha lagaa faydaa, waxaad ogaa doontaa maadaa sanacta wa kunta daa imkaan, maxaad soo samaysatay. Weliba waad awoodday inaad shahaado raadsato soo maa, waad awoodday inaad Ilaahay subxaana wa tacaala janno weydiisato, waad awoodday inaad jihaado, laakiin berri markaad shuhadada iyo sida Ilaahay u karaameeyey iyo jannada iyo barwaaqada tan markaad artaa farta qaniini doontaa. Farqaniin muxuu noo taraya ikhwaani? Wuxuu yidhi, billaah maa cudru mri'in xaqan huwa mu'minun xaqan bihada laysa bilyaqdaan. Talow Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaa cudurdaar u naqon kara qof aaminsan jannada iyo shahaadada iyo nicmada iyo xuurulciinta Haddana aan soo jeedina iska hurdaya, ninkaa xaaladiisu siday naqanaysaa buu Ibnu Qayim Aljawzi calayhi raxmatullah. Waxaan rabaa, ikhwaani fillah, wax yar inaan qanciyo gabdhaha muslimaadkoo laga yaabo iyaguna inay maqlaan saysan dacwo iigu qabsanin. Xuurulciintii baan ka sheekaynay, gabdhahan ayaga xaaladooda ka warrama, kuwa adduunyo joogo adduunka unbay ku xun yihiin, gabdhuhu ma xuma. Warkaasoo ma cadda. Inta la joogo unbay wasaqaysan yihiin, xanaaqaan xun yihiin, laakiin xagga markii la tago way ka caraf badan yihiin, wayna ka udug badan yihiin, wayna ka qurux badan yihiin xuurulciinta. Hada laysa biqawli walaa bifatwa shaykhin caalim. Nin wadaada wuxuu fadwoodo ma ah, warkaygaa ma ah. Way ka qurux badan yihiin, wayna ka wanaag badan yihiin gabdhaha adduunyada jooga. Haddii Ilaahay inta raali geliyaan ay jannada tagaan, ayagaa ka qurux badan. Bal nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xuurula waxay noqonaysaa shaqaalo gabdhihii adduunyada jooga. Maxaa yeele farqiga udhexeey muxuu yahay? Tan waxaa wey Ilaahay bay caabuday, sajadat lillahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay bay u sujuuday. Laakiin xuurulciinta maxaa? Innaa ansha'naahunna inshaa, Ilahay baa sameeyey, ayagu cibaado looma dirin. Marka gabdhaha muslimaadka, laakiin waxaan jeclaysta inaan wax yar ku idhaahdo. Ukhti lmuslima, ma adigaan masayrayn? Aawa masayrka adduunyada ku sheega jirtay? Bal ka waran, waa kuwaan xuurulciintii waxay sugayaan xaasaskooda iyo raggoodii bay sugayaan, weliba si jacayl iyo xiisala bay u sugayaan. Adiguna waa ku kanaha, waxaa laga yaabaa inaad Ilaahay inta caasida sidaa naar ku gasho. Ukhtulmuslima, aaway damiirkaadii iyo kiiradaadii? Haddaad arki lahayd ka waran zawjkaadii oo la baashaalaya gabdho cadcad oo qurqurux badan oo xuurulciina oo xaaladooda aan la tilmaami karin, adigana laga yaabo intaad Ilaahay caasida inaad sidaa naar ku gasho. Bale aawa damiirkaadii adduunka markaad ku dhibto zawjkaaga, gabadha xuurulciinta nabigu wuxuu tilmaamay inay ku leedahay: laa tu'dihi qaatalak illaah, ha dhibin, ha iga dhibin, kaan kugu dhacday ha iga dhibin ninka, fainamaa huwa dakhiilun cindak yuushiku an yufaariqaka ilayna. Martibuu agtaada ku yahay, mar dhow annagooba noo imaan doonaaye, ha naga dhibin zawjka. Adigoo adduunyo joogaa sidaa lagu dhahayaa. Ukhti lmuslima, aawa kiiradaadii? Waa inaad adiguna Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa cibaadatii inta caabudo aad isku daydaa gabdhaha sidaad uga sabamar laheed. Bale aawa kiiradaadii? Gabar kalaad zawjkaadii la raaxaysanaysa, weliba raaxa ila alabad ah, adigu wax yar bayba aheede. Waxaan leeyahay gabadha muslimadahay, gabagabadii, aawa masayrkaadii? Gabdhihii jannada joogay xuurulciinta ahay jijin dahab iyo fidaa bay labisan yihiin, adiguna waad qaawantaa, laga yaabo weliba inaad sidaa jaxiimo ugu jirto, walciyaadu billah. Bale waxaan leeyahay zawjkii, adiguna aawa masayrkaadii iyo kiiradaadii? Maalintaad aragta gabadhaad adduunyada ku qabi jirtay oo xuurulciintii ka qurux badana nin kale la raaxaysanaya, maalintaad aragto, adigana laga yaabo intaad Ilaahay caasiday ood macaasi iyo balaayo ku dhacdo sidaa aad naar ku gashay. Aawa kiiradaadii? Dhammaanteen waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina mootiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gabdhaha xuurulciinta inuu nagu, maxaanku yidhaha, noo zawjeeyo, gabdhaha muslimaadka annagana inuu na wada waafajiyo jannada Ilahay inuu na siiyo. Waxaan rabaa, ikhwaanii, marka inaan ku daro dhowr gabdhood baan idiin magacaabaya. Xuurulciintu jamac bay ahaayeene, dhowr gabdhood baan rabaa inaan idiin magacaabo. Abu Hurayra wuxuu yihi radia allahu canhu wa ardaa, jannada waxaa joogta gabar xuurulciina, magaceeda ma taqaan? Cayna baa la yidhaha. War magaceeda Caynaa baa la yidhaha. Idaa mashat mashaa xawlaha 70,000 wasiif. Hadday gabadhaa waa soconayaa tiraa, 70,000 oo shaqaala hareeraheeda maraya buu, can yamiiniha wa can yasaariha, bidig iyo bidix bay ka marayaan. Markaasay waxay leedahay: ayna alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna cani lmunkar? Abshiruu yaa rijaal alxisba. Aaway xisbadii? Farxa oo bishaareysta, Caynaabaa idiin dambayso, idiin joogta, laakiin ikhlaas Allah idinku irsaaqo, dhammaanteen Allah nagu irsaaqo. Bale ducaadoo dhan bay bishaare iyo nicmo u tahay. Nin walboo macruufka ka shaqeeya, munkarkana reeba, Caynaabaa u diyaarsan. Ibnu Cabaas isagu wuxuu leeyahay radia allahu canhuma, waxaa joogta buu yidhi jannada gabar xuuralciin oo magaceeda la yidhaha Lucba. Magac ku qurux badana, Allahu akbar. Magaceedaaba waxaa la yidhaha buu yidhi Lucba. Wuxuu yidhi low basaqat bimaa'i lbaxri lacadab. Hadday badda biyaheeda, biyaha badda oo dhanaankaa hadday ku tufi lahayd, lacaduba maau lbaxri kulluh, biyaha badda oo dhan baaba macaan lahaa. Maktuubun calaa naxriha,